Labada musharax ee isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Kulmiye ee kale ah Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale iyo Maxamuud Cawaale Dayuurad ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka hor intii aanay soo gaadhin sidaasi si lamida lagu soo dhoweeyey deegaanka Ceel Afweyn, Kalshiikh iyo degmada Yufle oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana markii musharaxiintu soo gaadheen madasha soo dhoweynta ee magaalada Ceerigaabo halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaal ruxaya calanka iyo astaamaha labada musharax, madax dhaqameed, waxgarad iyo dadweyne kale oo watay gaadiid iyo fardo, kuwaasi oo sheegay inay codkooda ku hubsanayaan astaanta mooyaha iyo lambarka 209.
Waxaan maanta halka ku soo dhowaynaynaa labada xildhibaan ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ka sharxana degmada Ceerigaabo. Ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii Ceergaabo, ku soo dhowaada taageerayaalkiinnii adinka oo ka sharaxan xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye.
Axmed Cabdikariin iyo Maxamuud Cawaale Dayuurad oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye oo in badanba taageeradoodii sugaysay, halkanaannu diyaar ugu ahayn maalmahanba, waa soo dhowaynaynaa.
Iyadoo aanu u xullay xilkaa, aanu u xullay rag ka soo baxaya qaadi karayana ay yihiin, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan, insha Allahu tacaala. Waxaan fariin anigu u dirayaa dadweynaha sidaa maanta loo soo dhoweeyey in maalinta codkana loogu dagaalamo, insha Allahu tacaala. Waa soo baxaysaan.
Waxaan leenahay soo dhowaada degmadiinna iyo gobolkiinna, ku soo dhowaada taageerayaashiidiina, ku soo dhowaada faraha badnaa. Waan idin soo dhoweynaynaa, ilaa shalay halkaasaan idin taagnayn. Dee waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Inaynu maanta codka si aad iyo aad iyo qoto dheer aynu isugu soo baxno, codkeennana iyo cududeennaba aynu labada xildhibaan iyo saddexda xildhibaan aynu ku soo dhoweyno.
Maanta waxa weeyaan si mug iyo miisaan leh ayay idinku soo dhoweeyeen dadkiinnii oo codkii idinla diyaara. Waxaannu rajaynaynaa in insha Allahu tacaala ay noqon doonno kuwo guulaysta mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowaada degmadiinnii, gobolkiinnii. Waa niman looga maarmi waayey runtii in maanta la geeyo halkaa.
Iyo xildhibaano, ku soo dhowaada abtiyaal degmadii iyo gobolkii, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Taageerayaashiinnii oo ilaa xalay iyo ilaa shalay halkan idiin taagnaa, ku soo dhowaada.
Ilaahay waxaan ka baqanayaa inuu idinku guuleeyo xilkaa aad muddada dheer aynu wada sugaynay kulligeenba. Musharaxiintaasoo kale ah Cabdikariim iyo Maxamuud Cawaale, Siciid Jibriil oo horuu joogay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku guuleeyo xilkaa.
Axmed Cabdikariin oo u sharaxan golaha baarlamaanka, astaantiisuna ay tahay mooyaha, iyo Maxamuud Cawaale Xuseen oo golaha deegaanka u sharaxan, astaantiisuna ay tahay 209. Guulaysta insha Allaahu tacaalaa.
Labada taageere ee xildhibaan ee taageerayaashooda ku taageerayaan golaha degaanka lambar iyo astaan bay leeyihiin, waa garanaysaan, lambaradooda codka ku siinaysaan.
Mid kale waa lama huraane, waxaan mar daardaarmayaa mooyuu dhaqankeenna weeye, astaan mahuraana weeye, calaamad muhiima weeye, codkaaga ha kala masuugin.
Soo dhawaada, soo dhowaada. Dadkiinu idinka idiin taagan yihiin ilaa saaka kaliya laab baanu idiin soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada insha Allah. Codkayaga iyo cududayada iyo garabkayaga oonu idinla garab taaganahay.
Maanta waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha kale iska waxaan kugu yidhi warwareegaya: Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay, codkayagu waa Kulmiye. Xildhibaanadaa saddexdaa la isku raacay baanu isku raacnay.
Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waan soo dhaweynaa si mug iyo miisaan ayaan saan idin soo dhaweynay, ayaanu codkayagan idinla garab taaganahay.
Insha Allah waa soo baxaysaan. Maxay tahay, niyadda u sheega, hiil iyo hooba waa laydinla garab taagan yahay.
Labada musharax ee Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale iyo Maxamuud Cawaale Dayuurad oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha iyo bulshada kale ka codsaday inay codkooda siiyaan si ay geestooda wax uga qabtaan baahiyaha bulshada ku gadaaman.
Waxay ku tusaysaa oo ay ka markhaati kacaysaa inaannu, maxaan ku dhahdaa, aanu milgo iyo miisaan aynu ku leenahay oo aanu, maxaan ku dhahdaa, kaga duwannahay golayaashii deegaanka ee hore la dooran jiray. Aad iyo aadna waxaa arrinkaa ugu mahadsan oo aan uga mahad celinayaa madax dhaqameedkayaga.
Boqorrada iyo salaadiinta iyo maxaan ku taageerayaashayada iyo haweenka intuba noo gartay ee noola taagan, hiil iyo hooba nala garab taagan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sidaa aad maxaan bacadka isu taagteen ee maanta aad maxaan ku dhahdaa noogu soo taagnaydeen ilaa saaka ilaa xalayto. Aad baad ugu mahadsan tihiin.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee milgaha iyo miisaanka kale aad noo soo dhoweyseen. Runtiina waxaanu maanta farxad noo ah inaannu soo gallay soo dhoweyn silsilada oo ka soo bilaabatay Ceel Afweyn ilaa halkanna ku dhammaatay. Waad ogtihiin oo astaamaha iyaga dee waxa weeye, anigu waxaan ahay golaha baarlamaanka, astaantaydu waa mooyahaasoo la garanayo oo aan hortiinna keenayo. Bar raggan habar dugaag sitaa, car habar dugaag hortiinna ha keenaan. Haway sitaan hawo, anigu kaasaan sitaa rubta. Marka waxaan idin leeyahay dee laga habaabi maayo kaa, waa run, waa dhaqan, waa hidiyo dhaqan, waa la garanayaa. Haweenkuna si gaaray usii garanayaanoo de waa xawaashkii iyo alaabtii magaranaysa wax lagu macaaninayay.
Intaasi kadibna waxaa musharaxiinta dhinaca Ceergaabo u soo gelbiyey gaadiid iyo fardo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaarciyada magaaladaasi, waxaana ay xadhigga ka jareen qaar ka mid ah xafiisyadooda ololaha ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.